Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusubtaa daawaday, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiin balaag nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin sidaad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain. Waxaa la tilmaamayaa in wadahadal ay la fureen kooxda kubadda cagta Nice, islamarkaana ay kala hadlayaan suurtagalnimada Christophe Galtier iyagu inay u ogolaadaan islamarkaana ay ka dhigtaan macalinka xiga ee kooxdaasi. Dabcan Galtier waa macalinka aad garanaysaan ee Nice, horena markaad aad u ogeedeen kooxda kubadda cagta Lille. Macalinkii markaasi ciyaareedkii hore wuxuu ku dhiga aada ogeedeen, kii kasii horeeyana joogay kooxda kubadda cagta Lille, meelo kala duwana kasoo ciyaaray, la garanayo, macquula mustawihiisuna dabcan kubad qurux badan soo bandhigaya, horumarinaya kooxdu ay isla soo shaqeeyeen agaasimaha cusub ee kooxda kubadda cagta PSG dhanka ciyaaraha, ninka la yidhaahdo Luis Campos. Dabcan ninkan kooxyar waa uu soo leeliyey, xidigada ayar waa uu soo maamulay, laakiin keenitaankiisa sidee bay noqonaysaa maamulka xidigo waaweyn? Waxaynu arag waa maamul ama maamulidda xidigaha waaweyn. Waxaan ka hadlaynaa xidiga caadiga, kama hadlayno, kamana hadlayno xidiga iska dhexdhexaad oo macquula, ama Martial ama Jesus ama xitaa Naby Keita ama Fabinho kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa xidigo top class, halka ugu sareeya xidiga taagan. Waxaan ka hadlaynaa Neymar, Mbappe, Messi, mucjisada dunida kubadda cagta. Dareenka macalinka marka uu soo maamulayo xidiga daayara oo yaryar ama kooxo yaryar dabcan way ka duwanaaneysaa marka la eego inaad soo maamushid dee laacib weyn. Taa horta su-aal baa ka imaneysa, waqtigii waayuhu baanu u dayn doonaa marka la eego la tacaamulka ninkan. Geesta kale, dacwad baa laga gudbiyey Paris Saint Germain oo aada ogeedeen UEFA ay ka gudbisay si markaasi loo ciqaabo kuwan, isla markaana loola xisaabtamo. Ujeedadu waxay ahayd dhowr arrin, waxaana ugu muhiimsanaa in wax laga qabto xaaladda kooxda kubadda cagta PSG, dhaqaalaha faraha badan, heer la tilmaamayo UEFA in baaris ay ku sameyn doonto PSG, islamarkaana la eegi doono sida xaalkoodu yahay. Sababta hal arrin baa lagu sheegaya, laba arrin, dhowr arrin. Waxaa ugu muhiimsan in naadigu dhaqaalo fara badan ay ku bixinayso arrintii markaasi Kylian Mbappe markaa PSG. Dabcan waana waxaa keenay ninkii markaasi Tebas in fariin uu isagu marka u diro La Liga, weliba xitaa waa tii labaad tan iyo Mbappe markii Madrid ay ku fashilantay. Dabcan inagoo xubinta ku xijin doona Madrid iyo weliba markaasi Perez, laakiin UEFA miyay ciqaabi doontaa naadiga kubadda cagta ee PSG, even xitaa haddii wax lagu hela? Baan ka hadlaya, kama hadlayo haddii aan lagu helin dabcan, waayo waxaa la isweydiinaya waxay tahay mushaarka aad siinaysid Sergio Ramos, mushaarka aad siinaysid Messi, mushaarka aad siinaysid Neymar, mushaarka aad siinaysid Mbappe, iyo weliba xitaa marka la eego mushaaraadka kale ee laacibiinta. Waxaan ka hadlaynaa maaha mushaar yaroo qeys la siiyey, weliba ragka waxaan ka hadlaynaa boqolaal milyan mushaaraad gaaraya. Waxaana adduunyada soo qabanaya sharciyada markaasi miyayna arkeynin kooxda kubadda cagta PSG? Aawey, miyuusan shaqeyneyn marka financial fair play laga hadlayo? Miyuusan shaqeyneyn? Waa wax la isweydiinayo marka la ego. Waa waxaan arkaya xalaytoola Laporta lahaa, war naadiyada wadamada ay ka dambeeyaan si kastay noo dhibaateeyaan, anaguna ma istaajin karayaan isagoo le. Marka naadiyadan dhowr arrin baa horta ninkan lagu ciqaabaynin markaasi Nasser Al Khalifi. Midda koowaad, Eco isagaa madax ka ah guddiga naadiyada. Midda labaad, waxay isku fiican yihiin xiriir kubadda cagta, gaar ahaan Alexander Ceferin. Ceferin waa dogtiino kubadda cagta waa dhowrsanaan iyo dahnaan iyo waa markaasi way ka shafaafiyey leedahayo, way ka baxsan tahay wax kastoo musuq maasuq. Waa kalaam aan waxba ka jirin, sababtoo ah macquul maaha in markaasi City iyo weliba markaasi Chelsea hore aada u ogeedeen iyo weliba markaa PSG wax lagu waayo ee Madrid iyo Barcelona sidaas loo cadaadiyo, macquul maaha. Marka naadiyada markaasi aad garanaysa saddexdan waad ogtihiin oo sanadihii ugu dambeey, gaar ahaan naadiyada hadda markaa PSG weliba markaasi City, mashaakilkoodu waa u badnaa. Sidoo kale waxaa jirtay markaasi hadal uu shalay toola jeediyey Perez uu kaga hadlayay naadiga kubadda cagta PSG iyo weliba xitaa saameynteeda. Kylian Mbappe buu ka hadlay iyo weliba xitaa umuuro kale oo ku saabsan kooxda. Mbappe wuxuu ka sheegay Ninkan isagu inuusan ahayn kii uu garanayay, macnaha laacib isbedelay 180 darajo, mid isbedelay baan arkayaa buu yidhi, midaan ahayn kii aan arki jirayba. Macnaha waxay ku tusinaysaa in naadigu wax weyn ay iska bedeleen, in naadigu aysan ahayn naadigii markaasi uu arki jiray PSG. Laakiin la tacaamulka PSG indirect ayuu uga hadlay marka la ego, oo si toos uma weerarin, inkastoo haddana uu ka hadlay faragelinta marka la ego dowladda wadankaasi Faransiiska iyo weliba Kylian Mbappe, iyo in siyaasadda madaxdoodu ay soo galaan waa mamnuuc baa la yihahdaa. Laakiin waa kaa oo UEFA way daawanaysaa, may wax ka qabato? Waxba kama qabanayso. Laakiin waxaa jiro markaasi mashaakilada. Perez sidoo kale wuxuu ka hadlay de Madrid, iyaguba ma ahay Barcelona lafsadoodu kuwa gacmaha is saaranayo oo mu'miniina, sababtoo ah de Coutinho waxay ka bixinayeen kuwa ad arkeyseen, kuwana markaas iyagu 100 milyan bay u siin lahaayeen Mbappe haddii xitaa markaasi. Kama hadlayo Madrid iyo weliba markaa Barcelona inay 100% yihiin, iyaguba way jiraan dhibaatada kubadda cagtu qeyb bay ka yihiin, dood kama taagnata. Laakiin markaanu ka hadlayno arrinta ku saabsan xiriir kubadda cagta UEFA in dacwad loo gudbiyo oo markaasi la yidhaahdo way baarayaan oo dacwad loo gudbiyo, haddana waxbaysan ka qabanin baan ka hadlaya, sababo ku aadan cilaaqada ka dhexeysa Nasser Al Khalifi iyo Alexander Ceferin. Sidoo kale marka laga hadlayo naadiga kubadda cagta Real Madrid, waxay ka cabanayeen marka la eego ninka Kylian Mbappe iyo weliba xitaa xaaladda siday noqotay iyo isfahamka iyo weliba umuuro badan oo ku saabsan sida markaas uu u fashilmay heshiiska. Laakiin almost ninka Perez wuxuu sheegay in Kylian Mbappe kii hore uusan ahayn, cadaadis dhaqaale, cadaadis siyaasadeed iyo umuuro sidaasa ay sabab u ahaayeen. Inkastoo PSG si toosa uusan weerarin, haddana waa uu ka hadlaya dee UEFA buu weeraray, Super League uu ka hadlay, umuuro kale buuna isagu mar kale soo celiyey. Haddaba markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta Manchester United, waan dhowr kelmadood ka dhihi doono. Horta Man United warbixin baana akrinaya oo lagu daabacay shabakadaha The Telegraph iyo weliba midda kale ee Mirror, labaduba waxaa la tilmaamayaa in naadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United wijil markaasi cabsile uu soo muuqanayo. Macnaha naadiyadii kale way isdhisayaan baa leeyahy iyaga, laakiin ilaa hadda wax tallaabay qaadayaan oo isdhisida ma jiraan. Naadigu rajabeel baa ka muuqda, xaaladeedu ma qurux badna. Waxaa la islahaa isbedel bay sameynayaan, waxaa la islahaa isku dayo bay markaas sameynayaanoo waqti hore bay xidiga markaa keenayaan. Xidigii Timber aan la garanayn ilaa hadda uu ka labalabeynaya, macnaha xidig kasta oo ay doontaan xidigu uu ka labalabeynayaa, iyo maamulka oo lagu eedeynayo in aad ay u culus yihiin, isla markaana mararka qaar waa degdegayaan oo doorashadu xidig ay soo qaataan way qaldan tahay. Markii la rabay inay dhaqaaqaan oo dedejiyaan heshiisyada sida De Jong oo kale iyo xidigaha kale, way daahayaan. Daahitaankooduna wuxuu keenaya marka culayska in heshiiskii uu baxo ama markaasi si unay noqoto. Hadda Barcelona waxay isku khilaafsiyin baa lagu yiri lacagta marka laga weydiida, lacag 80 milyan ka badan inay bixiyaan. Darwin Núñez baa 100 milyan laga bixinaya. Ha, maxaa kuu diidaya ada inaad bixisid markaasi 100-ka milyan? De Jong xataa 100 milyan haddaad ka bixisid, adiga dood fara badan ma noqonayso. Waxaa jira si baad isku fahmi karta. Hadda fiiri, Benfica cash lama siinin, 75 milyan ka badan lama siinin, laakiin 25-ta milyan kale boqolka bay xiri doontaa isbedeladiisa. Qodobo waad fududeynaysaa, cadaadiska waa kaa yaraanayaa. Lacagta waa tusaale, waxay leedahay Barcelona 100 milyan iga sii. Okay, 100 milyan ma xumo, 70 milyan baan ku siinaya, 30 milyan isbedeladiisa baan ka dhigaya. Okay, almost marka la wax macquula oo iyada markaasi la jidi karayo. Marka maamulku aad baa loo dhaliilayaa oo weli si kastoo macalinka loo bedelo waxaa leeyahay maamulkan amuu wax isbedeli waaya. Maamul ciyaaro baa la dhisay, maamul ciyaare oo markaasi reer Glazer gadaal ay ka fadhiyaan, maxay micno sameynayaan? Waa mashaakil markaasi kooxda aad bay u dhibtoonaysaa. Waqti hore ma nadiga kubadda cagta United warbixinta The Telegraph lagu daabacay waxay uga digaysaa waqti hore saxiixyada inay sameeyaan. Gary Neville halyeegoodii hore shalaytol waa ka hadlayay. Intuba waxaa la tilmaamayay in naadigu aysan ahayn inay daahdo. Waxaa la yidhi isku daya dedejiya heshiiska si markaasi adigu markaa wax badan aada u samaysid, sababtoo ah ma sahlana adi naadiyada inaad la tartanto xilciyaareedka hore oo aad tiraahdid aniga waxaan rabaa inaan markaasi aan dagaalamo oo aan wax sameeyo oo aan isku dayo oo meel wanaagsan aan ku dhamaysto, haddana ilaa hadda aysan ku kala caddayn. Waa dhibaato marka la eego naadiga kubadda cagta. Marka saas baa leeyahay, waan arki doonaa waxaa markaasi iyagu uu soo dhamaado, islamarkaana go'aanka ugu dambeeyay iyo weliba xitaa xilciyaareedka dambe ma Champions League unbay hiigsan doonaan.
Mise usoo bixi doonaa marka le, waayo xidigaha kaa tegay waxay ahayd mar hore inaad saxiix samaysta adigu. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Commentiga nagula wadaag. Gesta kale, naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay isku dayeysaa inay soo gabagabayso saacadaha soo aadan heshiiska Fabio Daniel Ferreira Vieira. Fabio laacibkan wuxuu dhashay sanadkii 2000 bishii May 30-keeda. Waa laacib markaasi macquula, cajiiba, la filayo meel dheer inuu gaaro. Nadiga kubadda cagta FC Porto buu ka tirsan yahay. Nadiga Arsenal baa dooneysa. Xillireedkan markaanu egno, horyaalka Portugal buu ciyaaray 2021-22, lix gool waa dhaliyey, 27 kulo waa ciyaaray, 14-na waa caawiyey. Macnaha waxay ka dhigan tahay laacibkan isagu inuu yahay mid nocma aan xumayn. Wuxuu kusoo bilowday 44%, 43 boqol markaa daqiiqa ayuu ciyaaray boqolkiiba average ahaan. Goal participationkiisa markaan ka hadlayna waa 23%. Laacibkan isagu Arsenal dhir ahaan waa 1 centimeter iyo 70 baa lagu sheegaa. Wadanka Portugal buu u dhashay. Laacib qad dhexe baa lagu tilmaamayaa, lugta bidix isagu ku ciyaara. Marka nadiga kubadda cagta FC Porto heshiiskiisa ilaa 2025-ka buu isagu jiraa, laakiin ogsoono waxaa loogu daray November 2020. Hadda waxay dooneysaa naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal in 30 milyan ilaa iyo 35 milyan iyagu dalabkaasi ay kula heshiiyaan, laakiin qiimaha lagu burburin karayo waa 50 milyan lacagaha madaxiisa. Arsenal ma qorsheynayso in lacagaha lagu burburin karayo laacibkan ay bixiyaan. Waxay doonayaan in lacaga ka yar ay bixiyaan, inay kula heshiiyaan, inay isku dayaan sida ugu wanaagsan la isku fahmi karayo, inay isku fahmaan marka la eego naadigan. Marka waan arki doonaa oo labada dhinac isfaham baa la rajeynayaa inuu ka dhex dhaco markaasi. Marka waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyay waxay leeyihin labada dhinac aad bay isugu dhawey, heshiiskana waa la dhameyn karaya. Arsenal saacadaha soo aadan wixii kasoo baxa iyaduna waan eegi doonaa. Qodobkeena ugu dambeeya, maalmaha soo aadan wax badan baa laga hadli doonaa, laakiin shalay tole, gaar ahaan xalay tole, warweyn baa usoo baxay Barcelona oo la tilmaamayay maamulkeedu inay ku guuleysteen in la meel mariyo ajandihii Laporta uu horgeeyey golaha ama jimciyadda Socios, oo ah halka ugu dambeysa ee go-aanka gaara, weliba go-aanada masiiriga kooxda kubadda cagta Barcelona, haddii la ridayo madaxweyne, haddii doorasho la qabanayo, haddii qaraar loo codeynayo, intuba Barcelona masiirkeeda ragga uu ku tirsan yahay waa golihii baarlamaanka oo kale, golaha Socios ee markaa taageerayaashu ay ku mideysay. Weliba xitaa waxaa ku jira madaxweyneyaal hore oo xalay tole siday u hadlayen waad maqlayseen. Marka maxaa laga hadlay? Maxayse ka dhignayd markaas waxyaabihii la sheegay ee aada maqlayseen? Nadiga kubadda cagta Barcelona haddaan soo koobno, waxaa loo ogolaaday in xuquuqdeeda tabinta ay iibin karaan marka la eego 25%. 25%daas la iibinayana waxaa kusoo galaysa lacag ka badan marka la eego 500 oo milyan. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya inay jirto 300 oo kale oo ay soo geli doonto naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu, taasoo ka dhigan 800 oo milyan in naadiga usoo xaroon doonto inta lagu guda jiro 13-ka cisho ee soo aadan. 30-ka bisha Juun waa waqtiga ugu dambeeya ama meelahaasi waqtigay noqon doonto ilaa iyo bartamaha July, waqtiga Barcelona ay markaa gudbin doonto feelasheeda, feelashaas oo ah in iyadu kooxda waxay qabsatay, isla markaana deymihii kooxda lagu lahaa iska markaa ugu yaraan iska dulqaaday. Haddii tusaale 800 oo milyan oo deymaha u diiwaan gashan tahay, waxay jadwadaleyn karaan ama markaas 600 oo kale hadda marka u diiwaan gashan oo la tilmaamaya oo lagu haystaa waqti xaadirkan. 600, 800 marka laga jaro, waxay noqon doontaa Barcelona mid heli doonta 200 oo milyan. Midda koowaad, xuquuqda tabinta maxaa la iibiyey? Waxaa la iibiyey markaasi ama la iibinayaa oo hadda marka la ogolaado in la iibiyo PLM waxaa la yidhaahdo, oo ah Barca License Merchandising, ama markaasi ruksad tijaara markaa Barcelona laga hadlayo ee warqadda ama ogolaanshaha ganacsiga ee Barcelona. Waa shirkad markaa la asaasay bilowgii 2018-kii. Markaasi Barcelona waxay ku shaqo leedahay in Barcelona wax kastoo lagu horumarinayo suuqgeynteeda ah inay gaarsiiso halka ugu markaas sareeya. Kama hadlayno shirkadaha kale ee Barcelona ku gadaaman, laakiin shirkadan u gaarkaa Barcelona baan ka hadlayaa. Waa chance weyn oo markaa kooxdu Xuquuqdeeda qeyb ka mid a markaa laga helayo Barca Studio, oo ah Barca studioheeda, iyo weliba xitaa xuquuqaha kale ee tabintay leedahay ama hantida kale ee kooxda ay leedahay in la iibinayana waa chance kale baa layidhi si kooxda loogu dhiso. Midda koowaad, waxaan ka hadlay arrinta ay Barcelona in la iibinayo, dhowr bil baan ka hadlayo, muddo ka hor bay ahayd. Ugu dambeyna waana chance-ka weyn ee Barcelona deym ka yare deymaha hadda markaa loo haysta ka yareyn karaya. Naadigu waxaa la lahaa saddex hal ama saddex markaasi hal, oo tusaale waxay ahayd naadigu marka hal xidig ay register garaynayso, lasoo wareegeyso, waa in saddex xidig ay markaasi diraan ama markaasi iyagu ay kooxda ay ka fududeeyaan, sababtoo ah naadigu waxaa la tilmaamayaa in haddii ay soo gasho marka la eego 50 milyan keliya, 10 ama 15 milyan loo ogol yahay. Sababtuna waxay ahayd dhaqaalaha faraha badan ee kooxda ku bixisay xagga mushaaraadka oo aada u dhibaateeyey Barcelona. Mashaakil kama jiro lacago cash oo xidig ay kusoo gataan. Mashaakilka xidiga markaad soo gata intee geenaysa adiga? Cerka maa saareysaa? Ma saareysid. Maxaa yeele waxaa rabtaa in lagu diiwaangeliyo xidiga mushaaraadkii uu qaadan lahaana waa kaa rabaa. Mushaaraadkii cash uma siinayso. Adduunka waxaas kama shaqeynayaan, wax walba dabagal iyo canshuur iyo ay leeyihiin. Okay, marka aad diiwaangelinaysid adiga ma diiwaangelin karta, maxaa yeelay BK meeshan maaragtay barmiil beeso buu qaadanayaa, midkaa kale isagu jawaan buu la tegayaa, kaa kale intaa lacago waaliya. Lacagahana waxaa ogolaaday ninkii Bartomeu. Markaan soo wareegno isagaan ku noqonayna. Marka waa mushkilad weyn marka oo kooxda ay ka socon laadahay. Hadda BK oo kale bixitaankiisa madaxa la xanuunay baa lagu leeyahay Laporta, sababtoo dhaqaalaha BK. Markaa dad baa kule waar BK waa fiican yahay, waar BK kubadiisa kama hadleyne, mushaharka waalida ee 19-ka milyan marka uu qaadanayo laysku haystay lacagaha ka badan ee sababto waxba igama soo gaaraya ka aniga markaan kuleeyahay BK kooxda waa dhibaya. Waxaan ka hadlayaa in kooxda aysan awoodin xidig inay diiwaangeliso ee mushaaraadka xidiguhu ay dhibaato ku hayaan. Waxa laga hadlayo waa ka. Marka naadigu chance bay u haystaa baa layidhi hadda in saxiixyo kala duwan ay sameeyaan. Hadhow markaasi waxay sameyn doonaan lacagahan waxay ka yareyn doonaan xadkii ahaa 100 milyan markay kusoo gasho 30 milyan baa isticmaali kartaa, inta kale ma isticmaali karta lagu dhihi lahaa markii hore. Hadda laguma dhahayo. 100 markay kusoo galo waxaad kusoo iibsanaysaa xidigaa doontid, 100-kaa wada isticmaali karaysaa. Waa marka la hirgeliyo. Waxaa dhiman kalfadhi kale, kalfadhigaasi oo ah marka la iibiyo in jawaab uu celinayo Laporta guddiga socios ama jamciyadda, taasoo markaas iyaguna ay eegi doonaan sida ay noqon doonto. Kounde waxaa la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyay horumar weyn ay ka sameysay Barcelona. Sidoo kale Lewandowski, labada xidiga ugu horeeya ee Barcelona iyagu iman karaya baa la tilmaamaya. Adigu maxay kula tahay? Fikirkaaga nala wadaag insha Allah. Barnaamijyo kale oo maalmaha soo aada wax badan baa markaa laga ogaan doonaa, waan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeena falanqeynta. Salaam.